KNN.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye subaxnimadan ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo isbeddelkii ugu weynaa ku sameeyey qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kulan deg dega la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo ka digay filashada weeraro kale oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciyey xilliga la qabanaya doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland. Ciidamo boolis ah oo xabsiga u taxaabay wasiirkii warfaafinta Somaliland. Sarukac ku yimid qiimaha kalluunka la kala siisto suuqyada magaalada Muqdisho. Dadka Taylan oo u dareeray goobaha codbixinta. Iyo rag hubaysan oo dad ku laayay dalka Maali.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxa Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maaraj sanadka 2019. Intii aad maqasheen iyo in kaleba saaka waxaa inoo haysa waryaheenna Xafse Khaliif.
Waa mahadsan tahay Maxamed Shuuriye Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa isbedelkii ugu weynaa ku sameeyey qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku dhammaystirayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa xilalkii ka qaaday inta badan taliyaashii saldhigyada booliska gobolka Banaadir, iyadoona loo magacaabay taliyaal cusub. Sidoo kale waxaa xilalkii laga qaaday taliyaasha qaybta Weliyow Cadde, iyadoona loo magacaabay taliya iyo taliya ku-xigeen cusub. Taliska booliska ayaa magacaabay ku-xigeenada qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo qaybta bartamaha, iyadoona xilalkii laga qaaday saraakiishii hayday. Maxamuud Jeego oo ka mid ahaa saraakiisha nabad sugidda gobolka Banaadir laguna biiriyey ciidanka booliska Soomaaliya ayaa loo magacaabay ku-xigeenka taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Yaasiin Geney ayaa loo magacaabay ku-xigeenka qaybta bartamaha ee booliska Soomaaliya. Cabdifitaax Basheer Cali oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Hodan ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta Weliyow Cadde, halka ku-xigeen looga dhigay Shuceyb Cabdi. Axmed Qadar ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska degmada Xamarweyne. Xuseen Cadceed ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga Warta Nabadda. Liibaan Shidane ayaa loo magacaabay saldhigga degmada Kaaraan. Bashiir ayaa loo magacaabay saldhigga degmada Hodan. Cali Cali Soo Goof Jooge ayaa loo magacaabay saldhigga degmada Heliwaa. Najiib Carab ayaa loo magacaabay saldhigga degmada Boondheere. Ismaaciil Muuse taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley. Maxamed Cabdulqaadir Nuur ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Waaberi. Sidoo kale waxaa xilalkii laga qaadin taliyaasha saldhigyada degmooyinka Xamar Jajab, Cabdicasiis, Wadajir iyo Shangaani. Waa isbeddelkii ugu weynaa mar qura dhaca, waxaana saraakiishan ay intooda badan ahaayeen taliyaashii nabad sugidda degmooyinka gobolka Banaadir ka hor intaan loo soo wareejin ciidanka booliska Soomaaliya. Magacaabistan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo maalnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qarxyo iyo weeraro toos ah oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo tan howlaha guud. Dadkii weerarka ku dhinta waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ahaana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan degdega la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo AMISOM. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu kulan deg deg ah la yeeshay taliska howlgalka AMISOM iyo dowladaha Soomaaliya ka taageera amniga iyo la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada. Inta uu socday kulanka ayaa si weyn waxaa la iskula falanqeeyey taageeridda qorshaha uu diyaariyey taliska ciidanka xoogga dalka, kaas oo la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo goobaha ay kaga sugan yihiin dalka.
Safiirka Maraykanka, kan Ingiriiska, Midowga Yurub iyo safiir ku-xigeenka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo taliyaha howlgalka AMISOM ayaa goobjoog ka ahaa shirka looga arrinsanayay ammaanka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta kulanka uu socday waxa uu dalbaday ama waxa uu ka dalbaday saraakiisha goobjoog ka ahaa kulankaasi in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo soo celiyo nabaddii iyo xasiloonidii dalka. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ujeedka kulanku uu ahaa sidii loo fulin lahaa howlgal mideysan oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Prime Ministerka wuxuu iskugu yeeray shir deg dega oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano, African Union iyo AMISOM iyo SNA. Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaalida ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada samayn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan ee ay ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada. Marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray, safaarado badan baa kasoo qeylay, AMISOM baa timid, waa la wada hadlay, si sincerely loo wada hadlay, aada iyo aad u fiican. Waxaana ka soo baxay outcome aada iyo aada u fiican oo ah kii aan sugaynay oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan.
Kulankan ayaanan ahayn kii ugu horreeyey oo looga arrinsado amniga dalka, iyadoona dhowr jeer oo hore kulamo noocan oo kale ah ay dhaceen, balse dad badan ayaa ka dhursugaya natiijada ka soo baxda kulankan.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka digay filashada weeraro kale oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo shalay magaalada Muqdisho ay martigelisay weerar iyo qaraxyo ka badan shan, ayaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo la hadlayey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in horey loogu warhayey weerarkii iyo qaraxyadii shalay lagu qaaday xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa tilmaamay in xog la hayo ay sheegayaan in weeraro kale ay damacsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna nasiib darro ku tilmaamay in iyada oo la og yahay xogahaasi haddana aan waxba laga qabanin.
Intelligencegan informationkan hadda ka hadlayso, aniga nafteyda waa ogaa, dad badanna waa ogaayeen, waa wax la wada hayo, waa xog lahayo waaye. Keliya ma aha in yani ay ku ekeed maanta, waa wax socdo waaye in yani dadka ay vigilant ay noqdaan, yani foojignaan ay muujiyaan. Hadda maanta waaba dhacdayba, maalmaha soo socda, xitaa maalmaha soo socdo in la foojignaado waa alert la bixiyey ahayd. Qolooyinka international partnerska ama yani maxaa la yiraahdaa saaxiibada yani caalamiga ah ee arrimaha amniga ka shaqeeyana way bixiyeen, hay-adaha amniga ee wadankan Soomaaliyana way bixiyeen in yani threat uu jiro ama yani khatar ka imaan karta dhinaca Shabaab inay jirto maalmaha, waa la ogaa. Laakiin mar walba waxa waaye Shabaab tacticadooda waxa waaye meelaha ay ku wajahan tahay ay qorsheynayaan la ogaado xogtooda. Markii la ogaado way wareejiyaan, meel kaleetay u wareejiyaan. Marka mar walba waa adag tahay meesha uu qaraxa ka dhacayo ama meesha ay rabaan ay tilmaameensadeen meelaan ahayn mar walba u weeciyaan. Marka waa adag tahay in la ogaado meesha ay markaas ku wajahan yihiin. In horey loo ogaa inay yani qorshahaas uu jiro waa la ogaa, welina waa jiraa alertigaas, weli waa taagan yahay oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayagana waa inay taxadar ay muujiyaan.
Hadalka wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay magaalada Muqdisho ay martigelisay weerar iyo qaraxyo ay ku dhinteen in ku dhow 15 qof.
Mahadsaned Cali. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorasho kursi ka bannaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim warkan haynoo faahfaahiyo.
Mar ay warbaahinta la hadashay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, ayaa sheegtay in maalmo ka hor ay warqad ka heshay guddoonka golaha shacabka ee ahaa in la buuxiyo booska uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan hore ee Cilmi Ismaan Boqore, kaasoo bil ka hor ay ku dishay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kooxo hubaysan. Xaliimo Yarey ayaa ka dalbatay odayaasha dhaqanka ee beelaha waqooyi inay soo gudbiyaan maanta ergada ka qaybgalaysa doorashadan kursiga. Waa doorashada kursigan si loogu qabto doorashadiisa. Musharaxiinta ka qaybgalaysa kursigan ayaa looga fadhiyaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo diiwaangeliyaan inta kaarsan bishan si loogu aqoonsado ka qaybgalka doorashadan.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu qaban doono doorashada boosbuuxinta kursi ka bannaan Golaha Shacabka ee degaan doorashadiisu tahay gobolada Waqooyi, laguna qabto doorashadiisa Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray liiska 135-tii oday dhaqmeed ee hogaanka u haya beesha Ciise Dalool Hoorane ee uu matalo kursigii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee ex xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore in ay usoo gudbiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho liiska 51-da erga doorasho si waafaqsan qoondada foomka diiwaangelinta ergada, kuna soo gudbiyaan muddo ku siman 7 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa 24-ka bisha Maarso 2019 kuna eg 31-ka bisha Maarso 2019-ka. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kursigan in qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 24-ka bishan Maarso 2019-ka kuna eg 31-ka bisha Maarso 2019-ka. Waxaa kaloo noo yaala saddex kursi oo South West kasoo jeeda, ayagana sida ugu dhaqsiyaha badnaan rabnaa inaan u qabano.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa kala hore soo buuxiyey kuraas ka bannaaneed golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu deegaan doorashadooda ay ahaayeen maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Iminkadan kursigan bannaan ayaa ah deegaan doorashadiisa gobolka Banaadir sida hore loo go'aamiyey. Sidoo kale guddigan waxaa u yaalla saddex kursi ee kale ee bannaan ee ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kuraastaasi baneeyey xildhibaan hore Axmed Mayo Korne Ruush, Allah u naxariistay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo taliyihii hore ee NISA Xuseen Cismaan Xuseen.
Wararka ka imaanaya maamulka Jubbaland waxay sheegayeen in madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in guddiga la magacaabay markii la arkay baahida loo qabo guddiga madaxa bannaan oo maareeya xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland. Guddigan oo tiro ahaan ka kooban 7 ruux ayaa waxay kala yihiin Xamse Cabdi Barre, Axmed Cumar Maxamed, Zamzam Macalin Faarax, Mursal Siyaad, Maxamed Cismaan Yuusuf, Ibraahim Aadan Ibraahim iyo Axmed Maxamed Yuusuf. Waxa uu sarakac ku yimid qiimaha kalluunka ee la kala iibsado ee suuqyada magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Suuqa kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga dareemayaa sar u kaca ku yimid qiimaha la kala iibsado kalluunka kadib markii uu yaraaday kalluunkii la keeni jiray suuqaas. Suuqa oo ahaa mid saxmad badan ay ka jirto maanta ayaa dadka usoo iibsi taga suuqaas iyo ganacsatadaba waxay ahaayeen kuwa ku mashquulsan ganacsigooda iyo inay wax iibsadaan. Sidoo kale ganacsatada ayaa ii sheegay in ay saameyn ku yeelatay sar u kacaas, iyagoo intaa ku daray in sidii maalmo ka hor wax looga iibsanayo uusan ahayn ganacsigooda, iyagoo daliil uga dhigay in qiimaha lagu kala iibsanayay kalluunka maalmo ka hor uu isbedelay. Ibraahim Cabdulaahi Aweys oo ka mid ah ganacsatada suuqa kalluunka Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu u sharaxay isbeddelka ku yimid qiimaha kalluunka la kala iibsado iyo siduu ahaa maalmo ka hor qiimaha kalluunka.
Malaayga haddeertaan korudhac aad iyo aad u weyn ayaa ku imaaday. Kiilada yumbiga maalmihii oo na soo dhaafay waxaan gedi jirnay $5 ilaa $4.5. Kiilada jeedarka waxaan gedi jirnay $3 ilaa $2.5. Kiilada daambiriga waxaan gedi jirnay $2.5 ilaa $3 maalmo ka hor. Maanta wuxuu marayaa kiilada yumbiga $6 ilaa $6.5. Kiilada jeedarka wuxuu marayaa $5 ilaa $4.5. Kiilada daambiriga wuxuu marayaa $5. Kiilada isagana sidoo kale yaxaaska wuxuu marayaa $4 ilaa $3.5. Inta ka sokaysana waxaa kulantay cadda iyadoo lagu jiro iyo malaay la'aantii oo sababtay kulantay.
Mustafa Xaaji Maki iyo Cabduqaadir oo iyaguna ka mid ah ganacsatada suuqa kalluunka Xamarweyne Oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in isbeddelka ku yimid qiimaha kalluunka owgis ay yaraadeen dadkii wax ka iibsan jiray.
Maanta kiiladii malaay yumbiga wuxuu marayaa $7 ilaa $8 ayuu marayaa. Horena wuxuu mari jiray $5 ilaa $4 ilaa $3 bar ayaa lagu cabiri jiray. Kiilada jeedarka $2 la gadi jiray, maanta wuxuu gadowaa, waxaa la gadowaa $5 ayaa la gadowaa. Kiilada daambiri $1 barka ilaa $2 la gadi jiray, maanta kiiladiisa waxaa la gadowaa $4. Kiilada yaxaaska la gadi jiray 30,000 la gadi jiray, maanta waxaa la gadowaa $4. Bisha lagu jira cadde, caddaana waxaa waaye kolley aftiin malaay shabaaga ma galaayo, fiiladana ma qabanayo. Xilliga oo mugdiga jiro ayuu galaa maaragtay jalaabta. Waxaa sababaya mugdiga iyo caddaha markii la gaaro. Mugdiga markii la gaaro malaay badanaa imaanaya, markii caddaha la gaarana malaay yar oo qaliil oo yar oo imaanaya. Dabeelana waa iska jira. Dadka shacabka sida hore wax u gada jira hadda uma gataano, waa yaryihiin. Markay malaay badan imaadaan shacabka waxay gataan. Ilahay waxaan ka tugaynaa waxaan wax ka badan Ilahay inoo keeno.
Bal ka waran jeedarka imisaa gadaa, daambiriga toddobaadyo ka hor imisaa gadeeda, maantana imisaa gadee?
Toddobaadihii goor $2 aan siinay, $2.5 sida daambiriga oo kale. Yumbigana waxaan gadaynay kiilada $4, waxaan siinaynaa $8, $7. Jaadalkana waxaan gadaynay $3, $2.5, haddana waxaa la siinayaa $5.
Waxaa keenay malaayigoo dib loo waayey iyo caddadiioo jirta.
Marka la gaaro xiliyadan oo kale ayaa waxaa hoos u dhacu ku yimaadaa tirada kalluunka suuqaasi la keeni jiray, taasoo sababta marka dambe inuu sarukacu ku yimaado qiimaha kalluunka la kala iibsado.
Waa mahadsantahay Yunis. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay xireen wasiirkii warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, waxaana la sheegayaa in loo haysto eedeymo musuq maasuq. Somaliland waxa ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday xarig lagu sameynayo mas-uuliyiin hore iyo kuwa xilka haya. Dadka la xiray waxaa ka mid ahaa laba agaasime oo ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta Somaliland oo midkood dhowaan iscasilay, waxaana lagu xiray magaalada Hargeysa. Hanti dhowrka guud ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey baaris uu ku hayay wasaaradaha qaar ee Somaliland, waxaana la sheegayaa in hanti dhowrku ay musuq ku heleen hay-adaha Somaliland ee qaar. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Dadka Thailand ayaa u dareeray goobaha codbixinta. Ilaa 50 milyan oo qof ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee dalka Thailand oo ay ka dhacayso doorashadii guud ee ugu horeysay tan iyo afgembigii sanadkii 2014-kii. Thailand waxaa hareeyay xasilooni daro siyaasadeed muddo sanadaha, taas oo ka dhalatay isku dhacyo dhex maray taageerayaasha militariga iyo kuwa ra-iisul wasaarihii afgembiga ee Thaksin Shinawatra. Kadib markii uu militariga xukunka la wareegay, waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda, balse dhowr jeer ayuu dib u dhigay doorashada. Dad badan ayaa qabeen dastuurka cusub ee militarigu saarayo oo weli saameyn leeyahay si walba oo ay natiijadu noqoto. Ugu dambeyntiina rag hubaysan ayaa dad ku laayay dalka Maali. In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taala bartamaha dalka Maali kadib markii ay weerar soo qaadeen rag hubaysan oo xirnaa dharka ay dhaqan ahaan xirtaan dadka ugaarsatada ah ee ku nool deegaanka Mopti. Ragga hubaysan ee inta aysan weerarka geysan waxay isku hareeyeen tuulada, iyagoo markii kadibna guri kasta galay oo laayay dadkii ku noolaa tuulada Mopti ee dalka Maali. Weerarka Sabtidii dhacay ayaa lala beegsaday dadka kasoo jeeda beesha Fulaani ee deegaankaasi ku nool. Danjirayaasha Qaramada Midoobey ee ku sugan dalka Maali ayaa marar badan ka digay colaadaha beelaha u dhexeeya ee sii badanaya iyo dhibaatooyinka kooxaha jihadoonka ay sameynayaan. Dadka la laayay waxaa loo adeegsaday qoryo iyo baangado ay dableydu dadka ku goygoynayeen. Duqa tuulada Onkora oo ku dhow halka weerarka uu ka dhacay ee Jack Horona ayaa weerarkan ku tilmaamay xasuuq ba'an. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiyana waanaga intaa. Cidda warka iyagu sheegeen waxay ka heli karaan radiokulmiye.net. Subax wanaagsan, amanaala. radiokulmiye.net. Subax wanaagsan, amanaala. Radio.